Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku jirnaa weli wadnaa maadadii af Soomaaliga ee fasalka sagaalaad oo dugsiga sare oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa casharkeena 21aad ee buuggeena ayaan qaadan doonaa. Waxaan baran doonaa maanta waxaa la yidhaahdaa masafo, heelo iyo hees. Casharka qeybta koowaad insha Allahu masafada iyo heelada ayaan ku qaadan doonaa. Qeybta labaadna heestii iyo qeybaheedii kala duwana, hees howleedyadii, hees ciyaareedyadii, jiib iyo jaantoodii, tusaalayaashoodii ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayga, marka koowaad sidii dhaqankeena ahayd aan diyaar garowno, buuggeena aan soo qaadano, sharaxadda macalinka aan aada u dhegaysano si aan wax badan uga kororsano sharaxadda dheerigu macalinka bixinayo. Sidoo kale inta aan ka qayb qaadano habsami u socodka xiisada, aan wada socono hadduu Ilaah yidhaahdo. Arday, aan ku noqono ciwaankeenna maanta aan qaadanayno waa masafada, heelada iyo heesaha ayaan baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana cashirkeena 21aad, qaybtiisa koowaad ayaan qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Casharkan marka waxaan ku sharaxi doonaa qaybaha maansada, sagaalkii qayb, qaybo ka mid ah, saddex ka mid ah ayaan ku baran doonaa oo ah marka masafada, heesta iyo heelada. Sidoo kale waxaan ku sharaxi doonaa mid kasta nuxurka uu xambaarsan yahay. Marka qaybahan mid kasta nuxurka ay xambaarsan tahay ayaan ku sharaxi doonaa. Marka masafada, heesta iyo heeladu waxa ay ka mid yihiin qaybaha maansooyinka ee jiibta iyo luuqda gaarka ah leh ay ka mid yihiin. Marka saddexduba waxay leeyihiin saddex jiib iyo saddex luuq oo kala duwan ayay leeyihiin. Saddex jiib iyo saddex luuq oo kala duwan ayay leeyihiin. Wax yar aan ku noqono casharkan, waxaan ku sharaxi doonaa sharaxaad dheer oo faahfaahsan aan ku sharaxi doonaa qaybaha maansada. Qaybihii maansada waxaan kusoo sheegnay ilaa sagaal soomahin. Gabigii iyo geeraarka hore ayaan soo baranay. Guurowgii waan soo aragnay naftiisa oo waa guurow, waa tan soo qaadanayna abwaan Gacal Xayo, Maxamed Gacal Xayo. Maanta marka waxaan baranaynaa saddexdan oo ah masafada, heesta iyo heelada. Waxaa kaloon baranaynaa mid kasta nuxurka ay xambaarsan tahay. Masafada, heesta iyo heelada waxay ka mid yihiin qaybaha maansooyinka ee jiibta, jiibinta horiski iyo luuqda gaarka ah leh. Saddexduba waxay leeyihiin saddex jiib iyo saddex luuq oo kala duwan ayay leeyihiin. Saddex jiib iyo saddex luuq oo kala duwan ayay leeyihiin. Mid kastanta marka waxay leedahay soo jiidashadiisa gaarka ay leedahay. Mid walba markii lagu luuqeynayo ama lagu tirinayo suugaantii, soo jiidasho macaan ayay leedahay. Dadkuna waxay marka ugu kala hiloobaan siyaabo kala duwan. Marka maqalkeedii hilow waxaa la yihahda wax aadka ugu xiista ayaa la yihahdaa. Casharkan marka waxaan ku sharaxi doonaa masafada, heesta iyo heelada, annaga oo mid mid usoo qaadan doonaa casharkan 21aad. Marka waxaan ku qaadan doonaa saddexdaas annagoo mid mid usoo qaadan doona. Kow, waxaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo masafada. Masafada waa gabayga oo kale. Masafadu waxay gabayga kaga duwan tahay marka dhanka jiibta, jiibintii iyo soo jiibintii kaga duwan tahay. Dadka maansadhaariyiinta ahi marka oo aada maansooyinka u dhuxo, u jecelo, maanta oo dhan daba socdo, waxay yidhaahdaan masafadu waa heerka labaad kolka laga yimaado gabayga. Masafada ku xigta yidhahdaan dadka aadka u jeclo maansada dhex gala. Adeegsiga masafada aad iyo aad bay marka u yar tahay in masafadii lagu tiriyo suugaantii, tixdii lagu tiriyo aad ayay u yar tahay, dad yar ayaa ku tiriya. Masafada waxaa aala adeegsan jiray marka wadaadada Soomaalida, culamadii Soomaalida ayaa marka dadka diinta markay ku wacdinayaan oo kale suugaanta ay ku sheegaan oo kaleento wacdigii iyo ay ku sheegi jireen. Oo waayihii hore dadka diinta af Soomaaliga marka ugu sharaxi jiray ayaa aada u adeegsan jiray suugaantaas. Suugaanta masafada culamada ayaa sheegi jiray. Masafada ayaan kow dhahnay qaybihii maansada oo maanta aan barinaynay. Masafadana waxaan dhahnay waa gabayga oo kale, gabaygay lamid tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay oo kaga gedisan tahay dhanka jiibinta ayay kaga duwan tahay. Dadka maansa dhaariyiinta ah marka oo aada maansada u dhuuxa, u jecela, u xifdiya, u daba socdo, Waxa ay yidhaahdaan marka masafadu waa heerka labaad kolka laga yimaado gabayga. Gabayga waxaan sheegnay inuu maansada calanka u sida u horeeya, soo mahayn? Midda labaad masafada ayay yidhaahdaan. Adeegsiga masafada aad iyo aad ayay u yar tahay in la adeegsado oo suugaanta Soomaalida laga helo aad ayay u yar tahay. Masafada waxaa aalaa adeegsan jiray inta badan, waxaa ku suugaanta iyo tixda ku tirin jiray wadaadada culimada ayaa ku tirin jiray Soomaaliyeed, oo waayihii hore dadka diinta af Soomaaliga ugu sharaxi jiray ayaa ku tirin jiray. Tuduca masafadu waxa uu inta badan marka ku sar go-an yahay kan gabayga oo kale uu la egyahay, laakiin waxa kaliya oo ay ku kala duwan yihiin habdhaca iyo jiibinta, sida laisula qaadaya habdhacii iyo jiibintii, sida guurowga uu kaga duwanaa gabayga oo kale ay ayadana kaga duwan tahay, iyo jiibta loo meerinayo ay kaga duwan tahay. Haddii Alla id marka waxaan soo qaadanaynaa dhowr tusaale oo muujinaya marka masafadu waxa ay tahay muujinaya. Tusaalaha koowaad ayaan qaadanaynaa. Tusaalihii koowaad waa gabay aada u dheeraa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu tiriyey, uu dadkii marka uu kala hadlaya culimmadii iyo dadkii dagaalkii uu Ingiriiskii iyo gumaysigii uu kula jiray dadkii kasoo horjeeda uu wax ugu sheegayo, oo meelo badan taabana uu aada uga canaananayo. Tusaalaha koowaad marka wuxuu yidhi: Dood waxaan u leeyahay culamada dafaarka ah, waran idinma doocine idinkaygu diimaye, dalkaad iibsiteen baa dacarta igu kiciye, shan haloo idiin daran dinihiin ka fiirsada. Wuu dheeraa, marka tusaale un baan kasoo qaadanaynaa. Muxuu yidhi? Dood waxaan u leeyahay culummada dafaarka ah. Marka tusaale ahaan oo soo qaadanayna tusaalahan koowaad, masafadan oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tiriyey, oo dadkii markaas dhaqdhaqaaqyadii gumaysi la dirirka waxyaabihii u waday kasoo horjeeday, qolaba marow soo qabsaday. Marka culammadii marow la hadlay, dadkii kaleento kulli uu dheeraa, wuu garnaqsanaya, marka uu garaytamaya. Wuxuu leeyahay: dood waxaan u leeyahay culamada dafaarka, culamada inkirsan waxaan aan wado, waxaan ku leeyahay waran idinma doocina idinkaygu diimay. Ani idinma dilina, waran iyo xabe idinma qaadanna, idinkaa ila yaabay oo iga hor yimid, idinka igu diimaye, dalkaad iibsateen baa dacarta igu kici. Waxaan dagaalka u wada dhanba waa dalkii aad iibsateen oo gumaystihii lagu soo dhaweeyey oo asigaba uu degan yahay, aad dacarta iigu kiciyey. Marka xanaaqi iyo ciilkii iyo waxaa igu kiciyey dalkaad iibsateen baa dacarta igu kiciye, shan hal oo idiin daran danihiin ka fiirsada. Tusaalaha marka tusaale un baan ka wadnaa hadda, tusaalaha labaad ayaan qaadanaynaa. Tusaalaha labaad muxuu leeyahay? Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista niman baran, cilmiyada adduunkana aflaxoo dhammaystiray, oo Einstein iyo Armstrong sidiisii shahaado qaato dadkuna wada aqoonsaday, waa ruux indhala oo ookiyaalo qaatay, wax miyuu arkayaa adigan ku hebshay? Wax miyuu arkayaa adigan ku hebshay? Tusaale labaad waa oo masafada. Abwaankan marka muxuu yidhi? Aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista qofka aanan baranin oo cilmiyada adduunkana aflaxay oo dhammaystiray oo dhameeyey, sida Armstrong iyo Armstrong waa ninka ugu horeeya oo cirbixiyeenka ah oo dayaxa taga, ninkan kaleentana waa ninka asigana la yiraahdo wuxuu sameeyey nuclearkii, hubka casriga adduunyada, iyo sida labadaas ninoo kaleentan marka shahaado qaato dadka dhan ay wada aqoonsadeen adduunka oo aqoon-yahan laga leeyahay, waa ruux indhala oo ookiyaalo qaata. Qofaan aayad Qur-aan iyo axaadiis midna baranin oo Allihii abuurayba aanan garanin oo cilmigii adduunyadii waxaan inuu dhameeyey aqoon-yahan waa la leeyahay, wuxuu la mid yahay ruux indhala oo ookiyaalo xirta. Muxuu ka labisan yahay ookiyaalo? Muxuuba ka xirtaaba horta? Indhihii wax lagu arkayo ma laha. Wax miyuu arkaya qofkaas? Waa maya. Adigan ku heybshay. Tusaalaha labaad ayuu noo noqonaya marka oo masafada. Tusaalaha labaad oo masafada ayuu noo noqon. Inta waxaan ka bilaabeynaa marka heelada. Hore waxaan usoo sheegnay maansada qaybaheedii kala duwanaa, gabay iyo geeraara hore usoo baranay. Cashirkan waxaan ku baranaynay 21aad 3, waxaan ku baranaynay masafadii iyo heeladii iyo heesta. Hadda waxaan kasoo baxnay masafada, inta waxaan ka gelaynaa marka heelada. Heelada marka waxaan dhahnaa waa qeyb ballaaran oo ka mid ah horta heesaha, laakiin ay habdhaceedu sidii luuqdeeda iyo habdhaceeda u dhacayo waxay ku linkaxantahay ku xiran tahay dareemo ruuxi ah oo kasha iyo laabta qofka curiyey marka kicinayo oo xantadaynayo, kasha iyo laabtiisii aada marka u kicinayo. Heeladu Waxay leedahay marka luuqdeeda u gaarka ah iyo jiibteeda u gaarka ay leedahay. Heelladu marka waa god mug weyn oo maansada heesaha lagu tiriyo, aad ay u ballaaran tahay. Marka hadda marka waxayna soo qaadanaynaa marka tusaalayaal dhowr ah oo ku saabsan heellada ayaan baran doonaa. Heello waxaan dhahnay maansada ay ka mid tahay, waa qeyb ballaaran oo ka mid ah heesaha, laakiin marka waxay kaga duwan tahay luuqda iyo habdhaca ayay kaga duwan tahay. Tusaalayaasha ugudubna marka. Tusaalaha koowaad waa isla Daraawiishtii, heelooyinkii ay qaadi jireen markay gumaystihi Ingiriiska iyo la dagaalamayaan. Wuxuu yidhi: haddii injiq ka siiya jiidaliyey, xaggow kufri joogsan doonaa. Marka luuqdeedii iyo habdhaceedii waa u tegi doonaa ayadana. Daraawiishta markay qaadayaan marka waxay yidhahdeen: haddaan jiq ka siiya jiidaliyey, xaguu kufri joogsan doonaa. Haddii aan xiran oo geliyon weeraro jiidali, xaguu kufri joogsan doonaa. Gaaladii xaggay istaagi doontaa, ma iska bixi doontaa? Luuqdeeda marka waxay noqonaysaa heelada: haddaan jiq ka siiya jiidaliyey, xaguu kufri joogsan doontaa. Saas way noqonaysaa mid. Tan kalena, tusaalaha labaadna jiib kale noqon doontaa ayadana markii lasii casriyeeyo oo tegi doonaa. Tan labaad maxay noqonaysaa? Libaax laba jeena dhiig ku lahoo badweyn ka jibaaday baan ah. Waa isla Daraawiishtii. Gaalada markay usoo socdaan oo soo weerarayan maxay leeyihiin? Libaax laba jeena dhiig ku lahoo badweyn ka jibaaday baan ah. Libaax labadii dhinac labadii jeena dhiig ku leh oo badweyn ka heraaga, codkiisii oo dul qaadan karo, waa laga sii cararaya marka hukunkeena iyo weerarkeena iyo markii la maqlo. Tusaalaha labaad waa markii lasii casreeyey luuqdeedii iyo waxeedii, maxay noqonaysaa ayadana? Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhagaysanaya. Waryaadii iyo horintii iyo dadkii wada qaadaya iyo hadda kulli waa naga maqan tahay. Saasay noqonaysaa ayadana. Sidii dhugdhugley dhul dheer maraysa codkeeda loo maqlayo ayaa dhawaaqayga loo dhagaysanaya. Waa heeladii lagu wada helo, waa la isla qaadaa marka ayada inta badan. Tusaalaha saddexaad ayadana marka waa isla heeladii oo hees ah. Waddada beriyey kuwa heshadaye, warkiyo ha iga goyn waraaqahay. Fariimihii iyo warkaad iisoo diri jirtay ha iga goyn waraaqahay. Taanu jiir go'aye, goonaheed ayadan heesta waa wadat. Taanu jiir go'aye waa jaceylkaage, alla jannoy aawada ma jiifsado. Waa heeladii la wada qaaday marka iyadana. Tusaalaha waxay noo noqonaysaa saddexaad ayay noo noqonaysaa. Waddada bariyey kuwa heshadaye, warkiyo hayga goyn waraaqahaye. Taan ujiir go'ayay waa hooriskii marka. Taan ujiir go'ayay saas ma noqon jirno? Waa jaceylkaage, alla jannoy aawada ma jiifsadee. Tusaalaha afaraad marka wuxuu noqonaya isla ayadii sii socoto. Ilaa Jigjigaan jimbiga ka loshee, gaariga jambigiisa koraan sii raacide, jambiga ka loshee, inaan jabo mayla jeceshahay. Taan ujiir go'ay ayadiyaa socota marka. Taan ujiir go'ay waa jaceylkaada, alla jannoy aawada ma jiifsade. Tusaalayaashaas oo dhan marka heeladii iyo hobaleysigii iyo dadkii hoballadii wada qaadideedii iyo tusaalayin intaas waa nagaga filan tahay marka. Haddaba marka haddii aad aragto maanso sidaas u qoran oo u taallo oo u sohan oo u samaysan, ha oranan marka waa gabay iyo qof markaad ugu yeeriso kale waa ku mahadsantay gabaygaad noo soo jeedisay ha oranin, ama jiifto ama geeraar midna ha oranin, laakiin waxaad u garataa aad u kastaa inay tahay heello marka jiibteedii iyo luuqdeedii iyo kulli inay miisaankaas ayada habdhacaas qaadanayso. Waxaan gelaynaa marka heeladii iyo intaasaan kaga soo gudbaynaa labadii qoob, masafadii iyo heeladii. Meeshan waxaan ka gelaynaa marka waxqabadyadeena cashirkeena. Cashirka qeybta koowaad waxaan ku qaadanay masafada iyo tusaalayaasheedii iyo heeladii iyo tusaalayaasheedii iyo habdhaceedii iyo luuqdeedii ayaan ku baranay. Waxaan meeshan ka baranaynaa marka waxqabadka lixaad ayaan ka gelaynaa. Waxqabadka lixaad haye maxaa nagala rabaa? Waxaad akhrinaysaa horta maamaayada soo socda, mid walibana sidii cashirada hore aan kusoo baranay hal tusaale oo loo soo qaadan kara ayaa nagala rabaa. Maamahda koowaad maxay leedahay? Ciyaar ha baran, aqoonna ha baran, waa ceeb adduun. Labada mid la ku xirfadayso, ama aqoon baro oo ku shaqayso xirfad iyo wax baro, ama ciyaar baro, labada mid oga muuqo, ama hobol iyo suugaanyahan ciyaaryaha noqo, ama aqoon iyo cilmi baro.
Labadiiba haddii lagaa waayo, ceeb adduunya waa ku haysataa. Marka ciyaar ha baranin, aqoonna ha baranin, waa ceeb adduunya. Maamahda labaad ayada maxay leedahay? Ciyaar la'aan caqligu wuu caabuqaa. Koritaanka ka qayb qaata ciyaarihii iyo maansadii iyo suuga. Ciyaaraha waa tan markaan soo maraynay, maamahyadii iyo murtidii iyo kulli xikmadihii. Kuwana maxaa looga talagalay maadayska? Kuwa inay maskaxda koriyaan, kuwa inay jirka koriyaan, soo ma ahayn? Marka ciyaarihii caqliga wuu caabuqaa. Marka ciyaar la'aan iyo qofku wuxuu ku fikiray iyo wuxuu ku madadaalay iyo wuxuu caqligiisa koriyey hadduusan helin, wuu ka jirinaya, waa ka caabuqaya caqliga. Ay maamahda saddexaad maxay leedahay? Col dirire isma caynsho. Dad isdiriro islaya isma bixiyaano, isuma kaalmeeyaan, isuma gargaaraan. Col diriray isma caynsho. Midda u dambaysa maxay sheegaysaa marka? Col ama cadowgii, cadowga hortiis ayaa hub la samaystaa. Cadow hortiis ha jabin, soomahin mid kale. Cadowga hortiis marka ha jabin oo sii diyaar garow col hortiis. Mahmaayadaas marka adigoo qaadanaysid ayaa waxaa nagala rabaa inaan mid walba hal dhacdo usoo qaadan. Haye, aan sii dhamaystirna marka. Maahmaahda kale maxay leedahay? Col intuu kuluf kaaga gooyo, kalid kaagama gooyo. Colka intuu marka gulufkii, guluf colaad waxaa leedahay, colaadda markay saaseynta ay taagan tahay, waa kana cadowga iyo waa lis dagaala raba, colaadaa jirta iyo markaasaa guluf colaadaad intuu kaaga jaro gelidda ilaa waa la kala baxa mogta, intii dhaman lahaydna waa dhimana, qofkii jabi lahayna wuu jabaya. Gulufka intuu kaaga jaraa, geesi iyo fule iyo waxba qof walba ma yaqaano. Marka maxaa dhici doona ma yaqaano. Soomaalida marka waxay tidhaahdaa, col intuu guluf kaaga jaro oo problem uu kugu geysto, gelid kaagama gooyo, fooda hala dara. Micnaha col iyo cid isma oga, ciddii guuraysa iyo colkii kusoo duulaya isma oga. Waa barre iyo barrow kala warla meesha Soomaalida dhihi jirta. Sidoo kale maamahda uu noogu sii xigta maxay leedahay? Col iyo dhaanba halka laga filayo ayay ka yimaadaan. Dhaanka ceelka dhinaca inta laga fiirina sooma, colna meesha difaaca kaga jirtid unba hadhowda meesha unba ka imaanaya. Col iyo dhaanki Soomaalida waa biyaha guriga noogu wada jira ma jirine, ceelkii in loo dhaamiyo oo loo dhaxo oo ratigii la raro, haamankii la keeno oo ay ahayd. Waa la filana maanta o dhan, waa la sugaa marka biyihii iyo wixii ima soo socdaan. Col iyo dhaanba halka laga filayo ayay ka yimaadaan. Maamada usii kusii xigtaa gudubna. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan, way ku qaadaan. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Maamahda kale maxay leedahay ayadana? Col ku galay cabsi kugu reeb. Col inuu ku galay, ku jibiye, ku baabi'iyey, inuu kugu soo noqonayo, inuu sii baxay, intaba ma ogada, cabsi kugu reeb. Soomaalida waxaa kaloo tirahdaa, col haweenka ka kacay iyo caro nirigta geela ka kacdayba midna ma qaboobo. Aaday ugu qaalisaneed gabdhahooda markii la taabto. Waa Soomaalida xitaa halhaysyada hadda soo baranaya sheekooyin halhaysa waxaa jirto oo ay yidhaahdaan lahjado way kala duwan egga ama hadduu col dhaboobay oo naag la dilay. Waxaa la yidhahdaa laba family isdiriri jirtay. Nin baa maalintii dambe waxaa la soo laayay, nin baa maalintii dambe waxaa la soo laayay walaalihiis iyo adeeradiis iyo aabihiis iyo dadkii dhan. Wuu baxay, wax ugu soo aaro way dadkii. Markii colaadda dhacday waa lakala gooray, miyigaa lakala gala. Waxaan teknolojiyadda ha jirto lais raadin oo lais wacaana ma ahayna, wax ugu soo aaro garan waay. Marka isagoo iska soo noqdo ciil dibinta laalaadiyey baa waxaa ka hor yimid marka haween safar ah oo reerkii ka mid ah. Soomaalida horena bermageyday u taqaanay haweenka iyo dadka liita yar yar iyo caruurta iyo bermageyda la dhihi jiray, lama taaban jirin. Wuu ku ciil furfuray haweenka uu laayay. Marka haweenka uu dil u galay, waxaan la samayn jirin ayuu sameeyey. Haweenka way kala firdhadeen, qaaraa fududaa dhaqsaba baxay oo qayladhaan inay ku dhufteen ciddii u tegay. Marka ka daba tegay ciddii, dadka inay kicisa rabtaa marka gabadhii, ilaan waxaysan arki jirin ay soo aragtay mugta, way qaylo dhaamisay, qaylo dhaantii wixii waa lagu soo baxay. Maxaa dhacaa la yidhi marka? Hadduu col dhaboobay tira naag la dilay, haddaba dagaal bilaaway, had soo naag lama dilin, hadduu col dhaboobay naag la dilay tira. Marka col naag ka kacay iyo caro nirig ka bilaabatayba ka kacdayba midna ma qaboobi jirin. Marka sida hadda gabadhaas u tira hadduu col bilaawdayba oo naag loo dilay, saasay marka Soomaalida aaminsanayd. Ardayda marka cashirkeennii maanta ku saabsanaa masafada iyo heelada intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.